Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Channel ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu door korona waxaa ka mid ah: ururkii burburay ee Xisbul Islaam ayaa ku eedeeyey xarakada Al-Shabaab inay geysteen falal ka dhana xuquuqda bini aadamka, iyagoo dhinaca kalena ugu baaqay dowladda wadanka Soomaaliya inay sii daayaan oo xorriyadiisa usoo celiyaan hogaamiyihii xisbigaasi Sheekh Xasan Daahir Aweys. Munaasabad lagu taageerayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa ka jawaabtay eedan uga timid musharaxa xilka madaxtinimada xisbiga mucaaradka ee UCID oo ku saabsaneed eedeyn uu u jeediyey guddiga dhismaha wadada Ceerigaabo. Munaasabad looga hadlayay waxbarashada dalka Soomaaliya islamarkaana lagu soo bandhigayay horumarka jaamacadda Nugaal University ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowana waxa ay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland uu markaasi daha furay ololeha cudurka ciribtirka dabaysha oo 270,000 oo isugu jiray haween iyo caruur looga tallaalayo dowlad goboleedka Puntland deegaanada hoostaga. Xaflad ay soo qamaqaabiyeen haweenka ku dhaqan magaalada Caabudwaaq loogana hadlayay adkeynta amniga ee magaalada Caabudwaaq ayaa lagu qabtay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Hirda ee ku yaala magaalada Caabudwaaq. Haween Soomaaliyeed oo xaalado caafimaad darro ugu dhintay deegaanka Saaxdheer ayaa waxaa ka hadlay haweenka ku dhaqan deegaankaasi Saaxdheer. Wararka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah afhayeen u hadlay Taalibaan qeybteeda ka dagaalanta waddankaasi Bakistan ayaa waxa uu sheegay in ay fulinayaan oo ay ku dhawaaqeen xabad joojin muddo hal bil ah oo markaasi ay la galayaan dibna ugu soo nooleynayaan heshiiskii burburay ee ay wada dhex maray dowladda waddankaasi Bakistan iyo Taalibaaniyiinta ka dagaalanta waddankaasi Bakistan. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Haatanna intaanan u guda gelin isaga oo fidsan, daawadayaal waxaad u diyaargarowdaan qadar adeega bulshada ah.